Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa sheegay in baarlamaanka Somaliland aanu ka madax banaaneyn xukuumadda oo mararka qaarkood ula dhaqantaa sida wasaarad ka mid ah, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in dhaqaalaha baarlamaanka ay maamusho xukuumaddu, sidaa awgeed aanu lahayn awood buuxda oo uu wax ku diidi karo ama wax ku yeeli karo xukuumadda. Si taas looga baxana, waxa uu xildhibaanku sheegay in golaha wakiiladu uu qabyo yahay, sida awgeed loo baahan yahay in dib loogu noqdo lagana shaqeeyo sidii uu awoodiisa dib ugula soo noqon lahaa. Gudoomiye Cabdiqaadir Jirde oo ka qayb galay dood la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka oo ay soo diyaarisay xarunta Hibsoor ee Somaliland ayaa awood la-aanta wakiilada waxa uu tusaale uga soo qaatay sida ay xukuumaddu golaha u marisay ansixinta heshiisyadii shirkadda DP World ee dekeda Berbera iyo saldhigga militari ee Imaaraadka laga siiyey isla magaaladaas.
Midda kale waxa weeye, baarlamaanku dhaqaal ahaan kama madax bannaana xukuumadda. Adduunyada baarlamaankooda iyagaa budgetkooda samaysta, iyagaa maamusha. Baarlamaanka waxaa loola dhaqmaa iminka sidii wasaaradda wasaaradaha ka mid ah. Waa loo hayaa lacagta, waa loo amraa ama waa laga diidaa, si wasaaradaba looga diido, looga hakiyo. Baarlamaanku markaa independencekiisa waxaa ka mid ah inuu aqalkiisa isagu gacanta ku hayo, inuu maaliyaddiisa gacanta ku hayo, inuu isagu masiirkiisa gacanta ku hayo.
Gudoomiye Cabdiqaadir Jirde waxa uu sidoo kale ka deeriyey nidaamka xisbiyada Somaliland oo uu sheegay inaanay dimuqraadiyadi gudahooda ka jirin, noqdeenna xisbiyo uu qof keligii leeyahay. Waxa uu ka digay in xisbi aanay isaga gudihiisa dimuqraadiyadi ka jirin aanu awoodi doonin inuu soo dhiso dowlad dimuqraadi ah.
Marka aduu dee kolley maanta kuma dhacaan u malaynaya, kuma odhan kara Cabdiraxmaan Ciroor xisbiga sidaa ka daaye. Faysal la hadalkiisa ma daadee. Axsaabtana waa inay haddaanay xisbigu haddaana gudihiisa dimuqraadiyad ku jirin, waa axiom. Axiom waxa la yidhahda waa mabda dee la proof gareeyey. Axioms xisaabta ku qaadateen. Xisbigaan gudihiisa dimuqraadiyad ku jirin dowlad dimuqraadiya ma dhisi karo, mana dhisaayo.
Dhinaca kalena waxa uu xildhibaanku soo jeediyey in dib loogu noqdo golaha guurtida Somaliland oo uu sheegay in wakhtigan ay joogaan dhalinyaro hab dhaxal ah ku yimi kursiga, isagoo oo dhaliilay in xildhibaanada golaha fadhiya badankoodu aanay aqoon u lahayn arrimaha sharciga ah ee uga yimaada golaha wakiilada si ay dib u eegis iyo kaabis ugu sameeyaan. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.